Maanta hadduu Alla idmo, waxaan ila wadaagayaa sida rooti koosta oo jilicsan oo soft ah, macaankiisan laga sheekeyn karin, guriga ugu samaysan karto. Okay, videoga oo dhanba 4 daqiiqo, waxba haroorin dhammaystiro. By the way, maantana waa maalintii 10aad ee muddo 30-ka beri iscaateynta. Okay, maadaama rootiga rooti koosta yahay, it means waa caafimaad. Okay, waxba ayaan markan igu dheereen heedha kajaas kasoo xaadiriyay koobkayga shaaxa qaac kusoo siistay, podcastkayga aad bilowday baa dhegeysta shita oo la jeedaa. Dan waxaa soo qaadanaysaa 50 garaam oo qamiir ah, waxaa ku darsanaysaa 20 garaam oo sonkor ah, koob oo biyo qandaca. Intaas xoogaas ku walaaqsaa. Burkana waxaa isticmaalay 670 60 meelaha. Xoogaa cusbadan waa 15 garaam. Sidoo kalena waxaa ku darsaday laba saddex qaado oo yogurt. Okay, caanaha yogurtka rootiga waa ku fiican iyo ku xashta gabdho, iyo bar saliid saytuuna ama saliid cadday ka haysatid. Idan intaas si soft usoo xashanaysaa, meel baa dhiganaysaa ilaa saacad inta kusoo baxayo. Inkastoo ani saacad maba sugin, 30 daqiiqo diyaar buu yahay badanaa rootigu. Kaadankana markaa xashaysid rooti jilicsan xash. Okay, adeeg yuuna ku noqon. Haddii aragtid waxoogaa ka adadegaya, in yaro biyaa ku dardar. Aniga horna igu daalin. Xaggana waxaa soo qaatay horta kow koosta, waxaa gashtay mikrofoonka see barafka iga dhacda. Xaggaasna waxaan dejisay xawaajiyada isticmaalayo. Waxaan hadda waxaa sameynaya, maaragtay, sooska, maadaama rootigu hadda iisoo faxay, waxaa sameysanaya sooska, maaragtay, aan dhexda ka gashan lahaa oo cagaarka ah. So aduu koosto iyo bambanooni iyo waxaa maaragtay cottage cheese waxaanay dhahaan. Xagana waxaa xogaa yar cusbaa ku darsanayaa. Sidoo kalena cusbada maanta waa bilaawina full garay, laakiin calaa kullin. Xagana filfila in yar haddana ku daray, haddana basbaaskana haddana in yar ku daray. By the way, bahalka oreganoga, maaragtay, waxa caaga xawaajiga yar ku jira oregano waaye. Isaga waxaa rabay marka rootiga laabina kor kaga yaaciyaayo, laakiin isaga waa bilaaway maanta. Okay, so xaga waxaa dacayna shiida, waxaa arkayna adag tahay san dhaqaaqan. Saliid saytuun ba xooga ku qoyay, waayo haddaa biyaha ku dartid uu kaa jelo, hadhowda kugu adkaanaysa markaas ku laalaabtid inaa rootiga qaabaysid, isla markiina wixii uu kaasoo yaacay oo ka baxaya sooska. Inaa fahanteen baa rajeynaya. Saa marka qaarkood wax u fasiraan isla yaaban, laakiin igu qaata inaad rootigan haddana saa noo soo baxay. Waxaa leeyahay lagama sheekeyn karo, rootiga jilicsan ayaa ku farayarsta, allahuma baarik. Haddana waa ku wada celiyey, waxaan kiri naqskaa ka saaraa, kadibna laba qaybood baa u kala qaybiyey, waayo waxaa hal mar ma wada fidin karo. Adig haddaa wada fidin kartid, hal mar wada fidso. Adig qaabkaa rabtid ka dhigo, qof walba qaabka jecel yahay, laakiin ani horta intee marba qaab baa u sameeyaa, marba siiso. Maanta waxay ka qabsatay inaa kuwan oo twistiga, maaragtay, pizza twist waxaanay dhahaan, inaa koosta ka dhiga maanta iga qoto. Okay, xaggana dhexda markan waxaa sameeyey dhexda isagoo dhan ma marin, soo jeedaan hareeraha sooska malayn dhexda keliya. Kadibna saasaa iskugu laabaysaa. Markaas ku laabaa xoogaa waxaa arki, maaragtay, in yar u baahan tahay kan ina in yar saa ugu kala fidiyo, u fidiyo burkaas oo in yar u ballaarmo. Dana bahashana soo qaatay, yaryar baa u jarjarayaa, yaryar. Adi iska in yar ishaas ka cabiranaysaa. Waxaan hadda dhahdaa soo cabiro waa wareer. Adu isha ka cabiro, waxaan aada u weyneyn, waxaana aada u yareen. Kadibna xabadii markaa soo qaadid, maaragtay, kaliya waa wareejinaysaa. Waxoo dhan baaba intaas bay ah. Qaabkan waa fudud. Inta kaliya saa usoo qabo, xabadii wareeji, soo qabo, wareeji. Warka lagu sheego waa inta. Sidoo kalena ovenka ani waa sii shitay markaa kaja soo gala, already sii shitay. Soo si kor iyo hoos 250 max baa geeyaa heerkulka, dhanka kalena kor iyo hoos. So adoo hadda xabadii kuwaa saxankaa soo wada saaraysa, ujeedaan, iyadana ovenkaa geliyey. So ovenka maximum wuxuu ku jirayba 10 daqiiqo. So adoo haddana xabadii kala fidinayo, soo fidiyey iyadana. Tan markii hore, tii hore aada uma fidin, laakiin qaybtan aada u fidiyey. Soo xalay maarta Xamdi sooskuu fara badan yahay. Soo marka maxaa diiday kulli sooska ka wada buuxinta sooska harilaa, maca daalik kugu haray. Hadda maaqayn arkaysa, laakiin inbaa iga hartay. Intaa hartana, maarata, dhib ma laha, xabad ukuna subaxda lagu shiilanaya, quraac baa laga dhiganaya. Adoo haddana qaybtan, maaragtay, baa xmuda inaa si yaroo degan u jarjaray oo isleh oo xoogaa miisaaman u jarjaray. Qaybta hore iga gaarsii bay ahayd, iga gaarsii maahan, adigu cabirka marka hore iga lunsanaa. Sababtoo hadda soo jeedaan, saxanka koowaad uu soo baxay, qoraxdaas kasoo baxay, lagama sheekeyn karo. Soo xagana ku wada riday. Soo kiilaad baa geliyay, isagana 10 daqiiqo ku jiray. Haddana waaba kanaaba saana kusoo wada baxay isagoo dhan baa kor. Wala horta caraftiisa lagama sheekeyn karo inta ovenka ku jira. Waa ku yiri koostadan iyo cheeskan iyo xawaajigan waxoo dhan. Haddana rootiga softiga u jilcay, softiga waxaasha ula jeedaa, lagama sheekeyn karo. Haddana kulli xaggana kusoo wada gabsiyay. Bal quruxdiisa ila arkayaa, quruxdiisa ila fiiriya gabdho, macaankiisana lagama sheekeyn karo. Kay xabadii kadagore kuu tagtay kamaba garanaysid. Rootiyaashan wuxuu ku fiican suugay, waxaa uma baahna sharaab ama shaah, saasaaba ku qaadatay, ama casho ka dhiga ama qada ka dhiga. Dee mac salaama, ina muuqaalka xiga, bye.